Xukunka aad ku xukunta ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaasta aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Weligaa si qaldan dadka ha u xukumin, si qaldanna ha u qiyaasin. Haddii aad rabtid sida wanaagsan ee aad tahay in laguu sheego adigana aad iyo aad. Waxaa jira video baraha bulshada laisla dhex marayay oo ah ilmo yar iyo nin weyn oo isguursaday. Muuqaalkaas waa muuqaal baraha bulshada labadan beri dadka Soomaaliyeed ay aada uga cambaareeyeen guurkaas. Muuqaalkaas waxaan ku arkaynaa nin weyn oo malaha anigaba iga da-weyn tobanaan sano, anigaan duqa ah oo tobanaan sano iga sii weyn, oo nin weyn ah oo meeshii raggu ay ka gaaraan da'da da'nimada ay ka galaan da'nima ka muuqato. Iyo waxaan ka arkaynaa videogaas, waan tusi doonaa, ilmo yar. Runta markaa laga hadlo ilmo yar, markii runta laga hadlo ilmo yar, ilmo yar oo weliba waxa meesha ka jira iyo waxa meesha ka socda aan warba ka haynba, yaaban yaan arki doonaa. Marka maadaama kanaalkaygu yahay kanaalka Master Caruureed ee aan ku taageerno ilmaha sidii loo barbaarin lahaa, loo ilaalin lahaa, mustaqbalkooda loo dhisi lahaa, iyo hooyooyinka iyo qoyska guud ahaanba sidii loo toosin lahaa, waxaynu u aragnaa sida bulshadu u dareentayba in maaragtay wax badan mararka qaarkood ay qaldamaan oo dad aan guurkii gaarin ama aan ayaguba dooranba guurar ay dhacayaan cajaa'ib ah, waxyaaba cajaa'ib ah yaa waxyaaba cajaa'ib ay dhacayaan. Aan isla daawanno muuqaalka Soomaalidu baraha bulshada wadwado iyo Soomaalida lafkeedu sida ay uga soo farceliyeen oga hadleen. Aan isla daawanno muuqaalka.
Haddaba muuqaalkan ayaa noqday mid bulsho badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen kadib markii gabadhan yar wejigeeda uu ka muuqdo run ahaantii in ay ka xun tahay guurka waqti xaadirkani lagu qasbayo. Waayo gabadhani uma muuqato wiilkan in ay iyada keensatay ee waxay u muuqataa in iyada lagu qasbayo. Balse aniga waxaan ka dhaho ma aqaano, waayo gabadhu hooyo iyo aabba ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa hooyadeeda iyo aabbaheeda inay ula jeclaadeen ee ay siiyeen, laakiinse gabadhu hadday ku qanacsanaan lahayd maanta wejigeedu sidaan musan ahaan lahayn, dhoola cadeen iyo farxad ayay dareemi lahayd. Balse hal mid ayaan kusoo gabagabeynayaa: guur aan farxad lahayn waa nolol mugdi ah run ahaantii.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad aragteen. Runtii gabadhan waxaa la yiri markaad wax khayr ah ka sheekeynaysid afka ha kala xishoonin waxyaabaha. Gabadhan xitaa naas uma soo bixin, gabar lama dhihi karo ilmahan weeyaan, gabar ma gaarin, ilmahan waa ilmo yar, naas uma soo bixin, xitaa ma dheeraanoo da'dii kala dheeraanta kala jiidmada ma aysa gaarin. Waa ka muuqataa wejigeeda. Maxaa la yidhi? War dhafooru ku yaallaa soo lama dhihi jirin Soomaalidu. Waa ka muuqataa. Xitaa ma aha qof hoosubaxa ma ah oo haddii la dhihi lahaa waa gabar hoosubaxa oo gaabnida Ilaah u dhaliya maaha. Waa ka muuqataa ilmanimada, maaha wax dadku ay iska soo hindisiyeen maaha. Soo wax garatay maa? Ilmo yar waay. Marka runta laga hadla ilmo yar waay. Ilmahan ayadu marka ma shukaansan, intay iyadu tagtay ma shukaansan. Ilmahan garan maayo anigu sida ninkan weynka ah loo guuriyey, garan maayo. Ani kolley meeshaan ka imaaday ilmahanoo kale lama guursan jirin. Meesha ka imaaday Soomaalida dad waxaan arkay Soomaalida waa kala dhaqan duwanta, Soomaalida waa kala tan, Soomaalida waa kala tan. Ani meeshaan ka imaaday ilmahanoo kale weligay ma arag. Xitaa qofkii ilmahan kale agmar waa la dili jiray oo saa u fiiriya. Soo wax garatay maa? Cunugu markuu weynaado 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 oo labaatameeyada kusii dhow yahay yaa guur laga hadli jiray, namad guursati la dhihi jiray. Ani meeshaan ka imaaday, soo wax garatay ma? Laakiin ilmo saqiira hadda ilmahan xitaa da'diisa inuusa gaarina suuragal ah, 10-ka inuusa gaarina macquula. Waa ilmo waay, waa ilmo waay, 10-ka inuusa gaarin. Meesha hadda waxaa ku qoran 9 sano jira, dadka saasay leeyihin. Dadka baraha bulshada waxay leeyihin 9 sano jir waay, waa ilmo dhal ah, waa cunug yar. Soo marka su-aasha marka waxay tahay, hadda hadday ahaan lahayd gabadhan qof ay isku da' yihiin, hadday ahaan lahayd oo asna yaroo wiil ah, Buuq ma jiri lahayn. Waxa buuqa keenaya waxay tahay marka, buuqa maxaa keenaya marka dadku inay ka hor imaadaan guurka noocaan oo kale, inay ka hor imaadaan, ay qayliyaan, ay diidaan? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay dadan isku da' ahayn. Ninkan wuxuu dhali karaa afar jeer uu dhali karaa gabadhan, gabadha yarta miskiinta oo ilmaha ah afar jeer uu dhali karaa. Waxa la isku haystaa waxay tahay ilmahan oo kale haddiiba dhacaysaba guur inuu ilmahan la guuriyo, hadday dhacayso waa in ilmo asaga la eg ay isguursadaan. Hadda warkayga ma ku dhaca? Hadda wiil la eg hadduu ahaan lahaa, isku fac yihiin hadduu ahaan lahaa, dee dhibaata ma dhacdeene. Laba ilmoodoo yaryar oo isguursaday waayo, waxba ma kala hadlaynayaan. Sideedaba dadka isku da'da waxba ma kala hadleeyaan, laakiin dhibaatada waxaa weeye markii da'du kala weyn tahay. Gabadhaanoo 10 wax ka yar jirta iyo nin 50kii 2 sano oga dhiman tahay ama 50 jir ah, macquul ma war macquul maahan. U malayn maayo dadka Soomaaliyeedna oo waxgaradka ah inay arrinkan oo kaleeto ay u soo joogeen, u malayn maayo. Waxaanu waa waxyaabo corruption maqli jirteen. Dowladda Soomaaliya dhul xadaysa, dad qabriyaal kala baxaysa, maalin kasta war iskhilaafsan sheegaysa, bulshadii Soomaaliyeed meel kasta isku laynaysa, tuulo ilaa meel kasta. Waxaa weye wadankii waa halaaba maqlaysa. Tanana waa midii mid lamid ah. Ilaa wadankii oo dhan ba hadduu halaysan yahay oo bulshadii islaynayso oo tuuloba tuulo ay qori u haysato, guurkiina waa hallaabay, guurkiina waa kaas. Waxaan ka cabsi qabnaa hadda inaan aragno niman guursaday ilmihii ay dhaleen, inaan aragnaan ka cabsi qabnaa. Waxaan wallaahi ka cabsi qabnaa nimanku iimaan la-aantooda inay guursadaan gabdhihii la dhashay. Waa suuragal, maxaa yeelay nin ilmaha yarka aan garbasaar bixiran karin oo ilmo ah oo xabadkiisii xabadka wiilka aan la kala garanayn, caawa haddaad u imaadid guriga aad taataabatid dadka hurda, inay qofkaanu gabar yahay inuu wiil yahay aadan kala saari karin korkooda markaad taabatid. Haddii nin leeyahay lagu meheriyo oo guri la tegayo, waa wax cajaa'iba weeyaan. Xuquuqdii ilmaha lagu gafay, khaasatan xuquuqdii ilmaha ee kanalkan waa maanta sharaftiisa dhulka lagu jiiday. Master Caruureed sharaftiisa dhulka lagu jiiday, maadaama ilmihii uu u doodayay oo u qaylinayay oo uu lahaa ilmaha la daryeel, hooyo aabow, aabbayaalkiiba ay guursanayaan ilmihii. Hooyo aabbo wuxuu kula dardaarmayay: war ilmaha afka bara, war ilmaha toosiye, war iskuulka geeye, war jimicsi geeye, war ilmaha ilma maarata fid ah, caqliyanna maskaxiyanna fid u ah, jir ahaanna fid u ah ka dhiga. War soo war dadkiinaan wax dhalayow, adinkaa la rabaa inaad soo saartaan jiil cusub oo kuwii Soomaaliya badbaadin lahaa oo Soomaali badbaadin lahaa. Ilmaha afka hala bara, kan hala bara, dhaqanka hala bara, xagga hala baro. Hadda aabbayaashii awal waxaan ugu yeeraynay guryahood ka tagteena soo noqdaan lahayne oo kasoo taga maqaayadaha iyo qashinka iyo xaaraanta cunaysaan, kasoo taga, ilmihiina la joogaan lahayne, kuwii soo noqday ilmihii guursadeen, ilmihii guursadeen kuwii soo noqday. Waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Ninkaa arkaysa waxaa laga yaabaa 100 cunug oo ilmo badan oo gabadha ka waaweyn soo dhala oo reero kalu soo dhala oo kasoo tegay, ilmo yar uu quud kasoo raadiyay. Iimaan la-aantiisa gabar la eg ma waaye, islaan la eg ma waaye, islaan la eg oo u qalanta ma waaye, islaan xitaa ku dhadhow ma waaye. Ilmaha yarkaa xaasnimadu muxuu kasoo doonaa? Ilmaha yarkaa saqiira juus, saqiira suujinta muxuu kasoo doonaa? Kuwa noocaas oo ilmaha yararkaa raadiya waa kuwo waxba meesha ku hayn, waa kuwo gabdhihii ay qabeen ay dheheen lagu kala kaxeen iyo waxba meesha kuma haysida. Sharaf xumadooda kuwo meel kale la aadaan, meel kale oo wax ay le qof kale oo bini aadan ah oo maanta gabar kale ay ninnimo ku deeqaan bay ka walwalayaan, ma heli karaan. Soo marka ilmo yaray raadinayaan, marka ilmo yaroo ay dilaan bay raadinayaan. Cajiib weeyaan. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, please YouTube channelkayga subscribe saar. Intaan muuqaalkan muuqaal kale oo lamida ku kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo.